Agoon ahayagoon ayali ikunool.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee buugga sheekafaneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qaybta 10aad ee buugguna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Hawsha Saxarle ay qaban jirtay waxa ay ahayd mid aan dhammaanayn. Waxa ay kici jirtay hiirta waaberiga si ay u diyaariso qureecda, iyada oo dubista laxooxda hiirta waaberiga bilaabi jirtay, kadibna shaaha ku xejin jirtay. Hawsha diyaarinta qureecda waxaa u sii dheeraa iyada oo qof walba meeshiisa ugu geysa. Intaasna waxaa u sii dheeraa handadaada iyo ihaanada. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in dabeeco laxooxda indhaha kaga dhufato haddii aanay ka helin. Marka ay qof kasta qureecdiisa siisana waxa ay bilaabi jirtay in ay weelka xasho, guriga nadiifiso, sariiraha gogasho, kadibna inta ay dharka uskaga ah oo dhan daaradda isugu keento bilowdo in ay dhaqdo. Marka ay ugu yaraato waxa ay maalintii maydhi jirtay 3 baaf oo dhar ah. Marka ay dharka intiisa badan maydho ee qorraxda ku wadhana waxa ay la boodi jirtay sallad aad u weyn si ay suuqa uga soo adeegto. Inkasta oo suuqu aad xaafadda uga fogaa, haddana Cadar uma ay oggolayn in ay baabuur raacdo si ay culayska isaga fudaydiso. Culayska dambiisha iyo shaqada badan ee ay qabanaysay haaraha ay u yeeleen calaacalaheeda ciyaalka xaafadda ee da'deeda ah ee deriska iyo kuwa ay la joogtayba waxa ay ku dacaayadayn jireen gacmo fuundi oo ay ka wadaan gacmo nijaar. Waayihii dambena waxa ay ka xishoon jirtay in dadku calaacalaheeda arkaan, waxayna ka gaabsan jirtay in ay dadka salaanto si aanay gaatirta gacmaheeda ku taal aan loo dareemin. Marka ay suuqa ka soo adeegtana waxa ay bilaabi jirtay in ay qadada kariso. Sida ay subaxdii shaqo u bilowdo ee ay madbaxa ugu jirto ayaa gabalku ugu dhici jiray. Madbaxa ay wax ku kariso oo ahaa mid aad u kulul, waxa uu midabkeedii maariinka dhalaala ahaa u beddelay digsi dabadiis. Dhididka korkeeda ka socdaana waxa uu qoyn jiray korkeeda iyo kurdad ay mar walba gashanaan jirtay oo dhowr meelood ka karkarnayd. Maadaama Cadar Duwane weligeed aanay shay u iibin, dhowrkii maro ee ay guriga Cabdalle kala timid korkeeda ayay ku dhammaadeen. Madbakhu ma ahayn meel ay wax ku kariso oo ay maalintii inteeda badan ku jirto ee waxa uu ahaa hoyga keliya ee ay guriga ku lahayd. Waxa u yaalay jawaan yar oo ay ku dhacdo ama ku seexato marka uu daalku ka bato. Guriga Cadar Duwane waxa uu ahaa mid hadh iyo habeen aan laga seexan oo intaas shaqa ka socoto, waxaana deriska qaarkood ku xaman jireen ama u bixiyeen guriga aan qorraxdu ka dhicin. Cadar ninkeeda Cawaale Geelle waxa uu aad ugu xidhnaa xagga dowladda, waxaana mar walba gurigiisa iman jiray rag madax sarsare iyo maalqabeenno ah oo magaalada caanka ahaa. Inkasta oo aan dadka xaafadda degani waxa uu dowladda u qabto aqoon, waxa waayadii dambe lagu xaman jiray in uu ka mid yahay basaasyada waaweyn ee ciidamada nabad sugidda ka tirsan. Inkasta oo aan wax cad lagu hayn, haddana waxaa looga shakisnaa in xidhitaanka dhowr nin oo xaafadda laga qabtay iyo kuwo kale oo ay isku reer ahaayeen oo dowladda ka soo horjeeday uu lug ku lahaa. Cadar lafteedu ma ay yaraysan jirin ee waxa ay ahayd ruux aad u asxaab badan, waxaana ay ahayd marwada keliya ee qarsoodi la'aan gurigeeda iyada iyo asxaabteedu ugu qayli jireen. Waxaana gurigeedu marfish u noqday dumar badan oo rag magac lihi qabeen iyo kuwa iskood isu dhisay, gaar ahaan kuwo lacag lahaa oo baayac mushtar ahaa, aadna ugu xidhnaa madaxda waddanka maamusha qaar ka mid ah. Maadaama Cawaale asxaabtiisu aad u badnayd oo ay inta badan guriga ku qayli jireen, Cadar waxa ay markii dambe samaysay albaab gaar ah oo ay dumarka asxaabteeda ahi ay qolka marfishka ah ka soo galaan, kana baxaan marka ay qaylaada dhammaystaan si aanay ragga isku arkin. Arrinka albaabka gaarka ah keentayna waxaa u sabab ahayd kadib markii dhowr jeer rag iyo dumar isqaba oo aan isu warhayn guriga isugu soo galeen, halkaas oo ay fashilaad iyo fadeexadi ka dhacday. Qaadka iyo bulsho kulanka Kasakow, waxa ay labada qof ee isqabay waa Cadar iyo Cawaale caan ku ahaayeen xafladaha iyo casuumadaha kala duwan ee gurigooda lagu dhigo.
Oo meel aan lagu kala bixin ka dhigay gurigooda. Maadaama uu gurigu ahaa mid aad u saxmad badan oo had iyo jeer howlo ka socdaan, Saxarli waxa ay markasta mashquul ku ahaan jirtay madbaxa oo aan isagana dabku ka bakhtiyi jirin. Marka ay haweenka Cadar saaxiibadaheed ahi gurigeeda u soo socdaan ee ay isweydiiyaan in ay weli qadeeyeen iyo in kale, waxa ay qaarkood ku kaftami jireen: "Oo maxaa qadada igu wata, gurigii Cadar Duwane ee aan dabku ka bakhtiyi jirin ayaanu socdaaye." Sidaas darteed ayaa Saxarli mar walba jikada u dhex taagnaan jirtay. Marka ay qof walba casho siiso ee weelka xashana, waxaa mar walba dabka saarnaan jiray kildhiga shaaha ee ay dadka qaylaya ugu tala gashay. Mararka qaarkood sida ay madbaxa ugu jirto ee shaah u karinaysa ayaa eedaankii salaada subax bilaaban jiray, kadibna waxa ay bilaabi jirtay in ay qureecda diyaariso.
Ka igu onkoda aqalka ma galo, arxaniyo daryeel cidna kama usho, iga awdan baan kaagooyayaa.
Saxarli waxa ay hawl qabato ajar iyo abaal toonna loogama hayn. Waxa ay ku qaban jirtay khasab iyo sandulle. Waxa ay ku noolayd addoonsi iyo bahdil. Sida bini'aadamnimada ka baxsan ee Cadar Duwane iyo carruurteedu ula dhaqmi jireen iska daa deriskii xaafadaha shanaad ayaa lagaga sheekaysan jiray. Wax Ilaahay shay abuuray: bir, kursi, birqaab, bakeeri, diski, ul, kab, baaldi oo aan Cadar Duwane iyo gabadheeda weyn ee Malyuun aanay la dhicin Saxarli ma jiraan. Waxa ay Cadar Duwane khabiir ku noqotay tabaha ay u ciqaabto Saxarle iyo niyadka dilka. Haaraha wejigeeda ku yaalla waxa aad mooday in wejigeeda ood lagu jiiday. Xagtimaha cidiyaheedu ku reebeen marka ay ceejinayso waxa aad moodaysay in shabeel cunaha ku dhagay. Timaheedii saynaxda ahaa ee ay u dhalatay sidii loo jiidayay ayaa inta ay rifmeen oo gunta ka go'een aad moodaysay in mindi lagaga xiiray. Waxaa mar walba madaxeeda iyo dhafoorkeeda ka muuqan jiray nabaradii iyo dakharadii ay ku reebeen gidaaradii Cadar Duwane madaxa ula dhici jirtay. Dabeeco oo aad xagga waxbarashada ugu liidatay, waxa keliya ee ay aad ugu takhasustay ee ay caanka ku ahayd waxa uu ahaa garaaca iyo silic dilka Saxarla. Maadaama ay habeenkii oo dhan shaah karinayso oo aan loo oggolayn in ay seexato, ayaa si aanay dhulka ugu dhicin oo hurdo ula tegin gidaarka ku tiirsan jirtay oo xoogaa indhaha ku guduudsan jirtay, iyada oo weliba dhegtu u taagan tahay oo filaysa in markii iyo wakhtigii la doono loo yeedhi karo. Madbuxu waxa uu ku yaalay albaabka hore ee guriga laga soo galo agtiisa. Sidaas darteed marka loo yeedhayo ee la doonayo in ay dadka qaylaya wax u geyso kor ayaa loogu yeedhi jiray. Mararka qaarkood buuqa iyo qaylada dadka qaylaya dartood ayaanay marka loo yeedhayo maqli jirin. Sidaas darteedna waxaa Cadar Duwane iyo carruurteedu ku eedeyn jireen in Saxarle dhaga culus tahay amaba ay dhagaha waxweyn ka qabto. Waxayna dhowr jeer u geysay dhakhtarka dhagaha kadib markii ay garaacistii waxba ku maqli weyday. Sida darxumada leh ee ay madbaxa u fadhiyi jirtay darteed ayay Cadar Duwane carruurteedu u bixiyeen Fadhi Xun. Magaca Fadhi Xun waxa uu dhibay qaar ka mid ah dumarkii Cadar saaxiibadaheed ahaa, waxayna dhowr jeer ka codsadeen in ay inanta magaca xun ee bahdilka ah ka dayso. Waxayna Cadar Duwane ugu jawaabi jirtay: "Naa maxaan ka daayaa, ma iyadaaba magac kale isu taqaan."
Umalgaagaxa urkaygayaal anigoo aradan anfacana dhammaan afka saarin baan eedaadayaa, afka saarin baan eedaadayaa.
Ilaa iyo intii ay Saxarli guriga Cadar Duwane timid, in ay shaqayso mooyaane wax xornimo ah oo ay saaxiibba ku yeelato ama meel ugu baxdo looma oggolayn. Waxaa keliya oo ay xidhiidh fiican lahaayeen Keenadiid Guure oo eddadiis la joogay. Keenadiid waxa uu ku sugnaa xaalad u dhiganta tan ay Saxarli ku noolayd. Keenadiid aabbihiis waxa uu ahaa nin reer miyi ah oo aan xoolo badan haysan, dhowr xaas ah iyo carruur aad u badanna leh. Mar ay walaashiis Cudbiciga lamiiga ugu tagtay ayaa waxay aragtay firfircoonida iyo fariidnimada Keenadiid. Kadibna waxa ay ku tidhi, "Kan yaraan kaxeeyo oon iskuulkuugu daro." Markii ay Xamar keentay Keenadiid, iska daa iskuul ay ku dartee, meesha Saxarli jaariyadda uga ahayd Cadar Duwane ayuu Keenadiidna Cudbiciga la jaariyad uga noqday. Waxa uu Keenadiid ku noolaa nolol cadaadis iyo ciqaab ah ilaa maalintii uu guriga Cudbi yimid.
Waxaana uu qaban jiray shaqo kasta oo gabadh jaariyad ahi qaban lahayd. Waxa uu ilaalin jiray oo mas'uul ka ahaa carruurta Cudbi dhashay oo afar ahaa. Haddii loo maydhayo, haddii loo labisayo ama la quudinayo, isaga ayuu xil ka saarnaa. Cuntada ayuu karin jiray, dharka ayuu dhaqi jiray, suuqa ayuu ka soo adeegi jiray, guriga nadaafadiisana wuu ka shaqayn jiray. Keenadiid iyo Saxarli waxa ay markii ugu horreysay isku barteen jidka suuqa adeega loo maro. Markii ay dariiqa dhowr jeer ku kulmeenna, markii dambe wehel ayay isu raaci jireen. Waxa ay ku saaxiibeen silaca iyo saxariirka ay ku noolaayeen, maadaama aan cidina kula sheekaysan jirin ama hadalkooda lagu qadarin jirin guryahay ku noolaayeen. Waxa ay labadoodiiba isu noqdeen wehel iyo walaalo isjecel. Waqtiga keliya ee wejigooda farxadi ka muuqata waxa uu ahaa waqtiga ay labadoodu keliisu yihiin. Waxa maalin walba oo garaadkoodu sii kordhaba ay ka sheekaysan jireen oo ay wadaagi jireen taariikhaha iyo dhibaatada ay soo mareen. Waxa ay iska caawin jireen xagga dhaqaalaha, iyaga oo wadaagi jiray sunuuda jeebkooda ku jirta siday doontaba ku soo gashee. Inkasta oo Cadar Duwane inta badan ka xoogi jirtay Saxarla, waxa ay mararka qaarkood dadka guriga ku qayla ee ay wax u soo iibisaa siin jireen xoogaa bakhshiil ah. Badanaaba iyada ayaa ka jeeb roonaan jirtay Keenadiid, maadaama guriga Cadar aada loogu qayli jiray. Cadar Duwane waxa ay ahayd ruux ba'an oo aada u xasarad badan, sharkeeda iyo fidmadeedana deriska ayaa ka sheekaysan jiray. Hase ahaatee ceebaheeda iyo gafafka ay dadka ka gasho waxa ay ku asturi jirtay dhaqaalaheeda oo aada u wanaagsanaa, oo ay dadka wixii ka soo horjeeda ku aamusiin jirtay. Cadar waxa ay ahayd qof quwad iyo xoog u dhalatay. Waxa ay ahayd maariin casaan xiga, waxayna lahayd indho fiiqfiiqan oo hadday mar keliya si xun kuu eegto kaasasinaya. Iska daa dumarka xaafadda la degane, waxaa lafahooda uga baqi jiray ragga qaarkiis. Ninkeeda Cawaalana waxaa lagu xaman jiray inay ka adag tahay oo iska daa inuu waxa ay ka dalbato ama farto diidee, mararka qaarkood feedh iyo laad ayay ka badin jirtay. Inta mar ee ay kalarka ku dhegtay iyada oo siriiri rabta islaamaha derisku ka fujiyeenna tiro iyo xad ma lahayn. Waxa ay haweenka deriska qaarkood isweydiin jireen, naaninka mataawil ayaa ruuxa u qabatay mise dhakhtar ayaa u qoray in ay subax walba kalarka ku dhegto? Inkasta oo Cawaale deriska oo dhammi aada uga baqi jireen oo ay aaminsanaayeen nin dowladda aada ugu xidhan oo waxyeeli kara, haddana ninka awooddaas lagu tuhmayo marka Cadar Duwane hesho ayuu bisad la qabtay ka yaraan jiray. Inta ay rag magac leh oo gurigiisa soo booqday ay ku hor ceebaysay tiro iyo xaddi ma lahayn. Inkasta oo Cawaale nin aada u dulqaad badan ahaa, maalintii uu u adkaysan waayey waxa ay ahayd iyada oo rag badan oo magac lehi guriga ku qaylayaan ay Saxarlo oo madbaxa ku jirta oo shaah karinaysa uu bakeeri ka jabay. Kadibna markii Cadar Duwane oo daaradda u soo baxday oo bagagacdii bakeeriga jabay maqashay ay ku leexatay madbakhii oo inta ay Saxarle isdul taagtay ay labada miskood qabsatay hoos ugu foorarsatay Saxarle oo weli gambarhkii ku fadhida, si kululla u weydiisay, na aabbaheed wasta yahay aragga xumi maxaad jabisay? Saxarla oo in aanay gacan la gafayn hubtay ayaa markiiba inta ay si deg deg ah isu taagtay dhinacii gidaarka u carartay, wejigana gacmaha saartay si aanay wejiga wax ugaga dhufan. Inta ay markiiba gacanteedii weyneyd qoorta kaga qabatay ayay dhulka xoog ugu dhufatay oy ku tidhi, naa soo jeesa qabxad yahay, waad og tahay in aanad meella igaga baxsanayne. Sidaas kagama hadhina inta ay markiiba dhulkii kaga daba tagtay ayay sidii caadada u ahayd cunaha ku dhegtay, kadibna gidaarka madaxa ugu dhufatay. Saxarle oo siriirsan oo ka baqday in naftu ka baxda ayaa farihii Cadar Duwane mid ka mid ah inta ay afka la heshay qaniinyo qac ku siisay. Cadar oo xanuunkii qaniinyada kor u booday ayaa dhiig ka qulqulayay Saxarle inta ay ku siibatay dhulka xoog ugu dhacday. Saxarle oo weli siriirsan oo dhacdhacaysa ayaa albaabkii madbaxa orod kaga baxday, kadibna dawakhaadii iyo cabsidii orod ugu gashay qolkii nimanku ku qaylayeen, dushana kaga dhacday nimankii martida ahaa mid ka mid ah iyada oo dhiig jidhkeeda iyo kurdadii ay gashanayd boqooyey. Ninkii ay ku dul dhacday oo argagaxay ayaa yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war maxaa gabadha ku dhacay?
Intii aanay cidi u jawaabinna waxaa albaabkii nimanka ka soo gashay Cadar Duwane oo xiimaysa. Inta ay lugta ku dhegtay oo bannaanka u jiidatay ayaa Cadar tidhi, "Naa soo bax sharmuuto yahay, ragga dusha ha ka fuuline." Saxarla ayaa sidii neef bahal xerada kala booday daaradda kasii qaylisay oo tidhi, "Alla adeerow iga celi, alla adeerow iga celi." Cawaale oo ahaa nin aada u dulqaad badan, inta badanna iska ilaalin jiray in isaga iyo Cadar iska hor yimaadaan, shalay maahee daraato ayay xanaaqax ka noqotay. Isla markiibana inta uu ka daba booday ayuu daaradda ku gaadhay Cadar oo inantii yarayd madbaha usii jiidanaysa. Kadibna inta uu garabka ku soo dhegay ayuu dhirbaaxa labada indhood ka fujiyey. Cawaale ma ahayn nin dagaal lagu yaqaanay, weligiisna Cadar gacan uu leeyahay ma saarin. Cadar oo dagaalka iyo rabshadu qayb nolosheeda ka mid ah ahaayeen una qaadan weyday in Cawaale gacantiisa saaro ayaa markiiba feedh iyo laad ku bilowday. Qacdii iyo bugtii ayaa gabadheedii Dabeeco oo qolkeeda filin Hindi ah ku daawanaysay maqashay. Markii ay bannaanka u soo baxdayna waxay aragtay odaygii aabbaheed ahaa iyo islaantii hooyadeed ahayd oo feedh isku qasaya. Inta ay markiiba madbaha ku carartay ayay tibtii hadhuurka lagu tumi jiray la soo carartay oo aabbaheed tunka kaga ballaadhisay. Odaygii oo jugtii tibta la dawakhay ayaa dhulka xoog ugu dhacay. Isagoo dhulka jiifa ayay damacday in ay madaxa kaga dhufato, waxaase nasiib wanaag xagga dambe kaga yimid nimankii guriga ku qaylayay mid ka mid ah oo ka qabtay. Wax alla wixii dad guriga ku jiray, carruurteedii, haweenkii saaxiibadeed ahaa, raggii guriga ku qaylayay iyo qaar ka mid ah deriska oo qayladii Cadar Duwane maqlay ayaa markiiba daaradii guriga ku soo xoomay. Waxa ay arkeen odaygii Cawaale oo webi dhiig ah dhex jiifa, Saxarle oo gidaarka madaxa ku haysa oo dhiig ka qulqulayo iyo Cadar Duwane oo barooranaysa oo la qabqabanayo oo ku dhawaaqaysa, "Alla goblamayee, ma anigu maanta gacantiisa ii quudhay? Walaalkay Libaax Dooxe ayaan arliga joogine, maanta laba ayuu kala goyn lahaa." Waxa ay ahayd maalin reer Cawaale magac iyo maamuus xumo u soo jiiday. Dilkii iyo bahdilkii darisku tuhunsanaa ee ay Saxarle u geysan jirtay ayaa soo ifbaxay. Markii Cawaale jugtii madaxa ka gaadhay ka soo miiraabay ee dhulka laga kiciyey, waxaa la ogaaday in dhiigga qulqulaya aanu isaga ka imaane ee uu ahaa kii Saxarle ka baxay. Markii uu kacay kadibna xaggaa iyo xaggaa toonna ma eegine, inta uu Saxarle gacanta qabtay ayuu xaggii gaadhigiisa ula dhaqaaqay. Kadibna shidhka gaadhiga ayuu fadhiisiiyey. Cawaale oon weli cid kale la hadlin ayaa odaygii waardiyaha ahaa oo markaas dibadda ka soo galay ku yidhi, "War ganjeelada iga fur." Odayaashii saaxiibadiis ahaa mid ka mid ah ayaa isaga oo gaadhigii si xoog ah dib ugu baxaya kasii daba tuuray, "War xaaji balukaadi, keligaa ma bixi kartid, aan ku raacne." Cawaale oo weligiis cadho intaas leegi ka muuqato lama arag. Waxa uu ahaa nin degan, bashaashnimo iyo dulqaadu dhashay. Markii uu albaabkii ka baxayna waxa uu gaadhigii u eriyey sidii qaadwalayaasha. Kadibna haweeney da'weyn oo dariska ahayd oo la odhan jiray Xareedo Coljire oo ka yaabtay xoogga iyo xanaaqa uu gaadhiga u dhaqaajiyey ayaa kasii daba tidhi, "Ee shaydaanka iska naar oo naftaada ha halligin." Hadalkii Xareedo oo aan afkeeda kasii dhammaana xabad digaag ah oo derisku lahaa ayuu taayirka midig cardaadiqaha kaga sii dhigay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa qaybtii 10aad ee buugga sheekafaneeda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qaybtan qaybta xigta intaaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaan ahay agoon, ahay agoon murugada la nool.